Iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay roobab laxaadlii ka da'aayeen gobolkani Gabiley ayaa ay sababeen inuu ku naf waayo mar kale isla maanta uun ruux dumara oo saarneyd gaari Nooha ah, halka laga soo badbaadiyey 7 ruux oo dhaawaca oo uu qaaday dooxa weyn ee Hulluuq oo bariga ka xiga magaalada Arabsiyo oo ka tirsan isla gobolkani Gabiley. Waxaana meydkani iyo dhaawacaniba ka warbixiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen:
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa cisbitaalka weyn ee Gabiley oo la keenay hal qof oo meyda oo inana iyo hal qof oo koomo ku jira, laakiin hadda xaaladiisu ay ka soo reynayso. Waxaa dhacay shil gaadhi oo waxa weeyaan daad baa wuxuu qaaday gaadhi Nooha ah dooxa Hulluuqeed ee degmada Arabsiyo. 8 qof buu gaadhigaasu siday. Inantaa dhimatay iyo ninkaa dhaawaca mooye dadka intiisii kale way bad qabaan. Gurmad adag oo ay galeen xogayaha dowladda hoose Gabiley iyo maamulka Arabsiyo iyo shacbiga reer Arabsiyo kadib waxay ku guulaysteen inay dadka intii kala badbaadiyaan. Wax maqanina ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, kiiskan waa kiiskii saddexaad ee 24kii saacadeed ee u dambeeyey ee waxa weeyaan dad ay qaadaan daadadku ama roobabku waxyeeleeyaan. Waxaan digniin u diraynaa dareewaliinta gaadiidka wada in ay dadka ka ilaaliyaan meelaha biyuhu marayaan oo ay sugaan intay biyuhu go'ayaan. Waqti roobaad baynu ku jiraa, roob waxa weeyaan biyo badan baa waxa weeyaan da'aya. Aad iyo aad iyo aad dadka waxaanu jecelahay gaadiidka driveriska ka ah, ama private ha noqdaan ama waxa weeyaan gaadiidkan dadweynuhu isticmaalayaan ha noqdaan, darawaliinta waxaanu kula dardaarmaynaa oo kula dardaarmaynaa in layska ilaaliyo dooxyada oo aan dooxna la yaraysan. Dooxii saaka ninka meydkiisu saaka yaalla qaaday weligii waxba muqaadin baa layidhi. Marka dadka waxaanu kula dardaarmaynaa inaan dooxyada la yaraysan oo dadka ay ka joojiyaan oo gaadiidka ka joojiyaan meeshii ay kula kulmaan inay biyo marayaan. Ilaahay mar labaad waxaan ka baryaynaa nimcada uuna siiyey inuu nusqaanteeda uu naga ilaaliyo.
Isbitaalkii guud ee gobolka Gabiley baynu joognaa oo la keenay 24kii saacee u dambeeyey qofkii labaad ee daadi nagaga dhinta. Saaka waynu u joognay inaynu meydkiisa ka soo helnay dooxa Ijiwaaji. Iminkana gaadhi Noohaa oo gawaadhidii rakaabkii oo qaaday dooxa Hulluuqeed, 8 qof oo saarnaa macaldirowl ku jiro, gabadh baa ku dhimatay, meydkeyga iminka cisbitaalka uu yaallo, dirawalkii koomuu ku jiraa oo lala tacaalaya xaaladiisa, 6da qof ee kalena waa caafimaad qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee imtixaanada adduunkuunbay ka mid tahay in marna uu abaar dadkiisa ku imtixaamo, marna uu barwaaqadaa iyo roobkaa ku imtixaamo. Laakiin waxaa muuqataa taxadir la'aan badan oo dadkeenna. Waynu la soconnaa, roob baa da'aya badan oo weliba biyo badan, daadadka dooxyadii caadigaa maahee laagihii yaryaraabaa dadka qaadaya. Iyadoo saasi jirto haddana in taxadar la samayn waayo runtii waa mushkilad weeyi. Ilaahay ha u naxariisto labadaa qof ee meydkeegu iminka cisbitaalka guud ee Gabiley yaallo. Weliba labada qofna waa inan dhalinyara oo wiila iyo gabadh dhalinyaro, labadoodii midna lama aqoonsan. Dadka waxaan ugu baaqanaa runtii bal inay isu dayaan in dadkaasi la aqoonsado oo ciddii cidi ka maqan tahay ay soo hubsadaan, ay yimaadaan cisbitaalka. Mar labaadka waxaan aad iyo aad uga digaynaa weliba dirawallada gaadiidka. Waxa weeye dadka dee Ilaahay nimcuu keenay, daadadbaa socda, laakiin taxadir baa loo baahan yahay. Daadadkaa socda iyo dooxyadaa sida inaanay iyaguna ishaligin, hantidoona aanay haligin, nafta iyo dadka ay sidaana mas'uulka ka yihiin aanay haligin, ay samraan inta dooxyadu gurayaan. Aad baanu taa ugu celcelinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadweynuhu ha ka taxadiraan roobabkaa da'aya dooxyada. Ilaahay subxaana wa tacaala qofba siduu u qaadayo isagaa garanaya, laakiin taxadir baa laynooga baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacaana caafimaad ha siiyo, nimcada nusqaanteedana intaa ha inugu ekeysiiyo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waa markii labaad een meyd keenno isbitaalka guud ee Gabiley, meydka oo ku dhintay daad oo sababeen roobabku. Sababtaasi oo ah nin wuxuu ahaa nin socoto ahaa ama inuu maskaxda ka xanuunsanayay aan la kala garanayn oo marayay ereyadaas oo dadkii deegaankaasi ay garan waayeen isaga hore aynu saaka maanta u sheegnay. Maanta imkana waxaan soo qaadnay gaadhi Nooha ah ayuu daadku qaaday, dirawalkii oo dhaawaca iyo gabadh meyda.
Intaas halkan isbitaalka ayaa imika lagu daweynaya labadaa qof iyo gabadha meydkaa. Shantii qofee kalena way bad qabaan, waa lasoo badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh. Dadka haddaba waxaan uga digayaa baabuurta wada inay ka joogsadaan oo iska ilaaliyaan wakhtiga uu socdo daadku. Iminka dooxyada waa laga hagaajiyey, ciiddii badana ciid badan ma fadhiisanayso. Mushkiladda ugu badan waxa weeyaan dadkii oo Ilaahay deg deg ugu dawgalay oon fadhiyaynin, intaa yare daadku ka go'ayo aan samri karin, aan sugi karin ayay gelayaan. Weliba waxaan digniin siinayaa nimanka wata gaadiidka waaweyn ee u horseedaya baabuurta inay daadka maraan, ee iyagu gawaadhidoodii ay mari karayaan. Gaadhigii yaraana marka uu arko ka weyn oo mara, isna uu isku soo maqiiqaya, uu soo gelaya daadkii. Waxaan leenahay intaa roobkii noo daayaan, Ilaahay baa nimcada ina siiyey, waataynu Ilaahay ka baryaynay, waataynu salaadunaynu tukannaba aynu ku ducaysanaynay in Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Abaartii Ilaahay uu inaga jabiyey, raxmaddii buu inoo shubay. Haddaba aynu inaguna iska ilaalino meelaha biyomareennada iyo meelaha daadadku marayaan. Waxaa kaloon uga digaya dadweynaha reer Gabiley, carruurta dhallinyarada ee ciyaalka yaryar ee ballayada magaalada hareeraha ka xiga ee biyuhu galeen ku dabaalanaya ee gelaya, hadday tahay galalkan inaga xiga waqooyiga iyo hadday tahay kuwa laamida hareeraheega. Meel waliba maanta dhooba yeelatay, dhulku wuu cabbay, ruufad bay leedahay. Afarta beenigarje magaalada inta laami, labada laami mooyaane inta kale haddii magaalada looga baxo gaadiidku way degayaan oo waxay degayaan dhulkii biyihii uu cabbay, sidaasay dadkuna u degayaan. Carruurahana waxaan leenahay ha laga ilaaliyo inay iyaguna meelaha biyaha inay ku dhacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.